الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جني أتاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله. Waxaynu ku jirnay kitaabu salaa, siiba waxaynu ku jirnay fasalkii ahaa faralnimada salaada iyo fadliga ay leedahay salaadu. Xadiid kala gedisan ayuu sheekhu inoo soo qaatay. Xadiidka dariskeenii ku jiray ee laga warinayay Cabdillahi bni Mascuud ee ayu lcamali axabu ila Allah, halkaa aakhirka wuxuu yidhi qaala xadathanii bihinna, nebigu sala allahu calayhi wasalam arrimaha wa iga warramay. Walow istahzadtuhu, haddii aan ka kororhsan lahaa oo aan huma ayu huma ayu huma ayadaasun aan sii wadi lahaa, lazaadanii, waa ii siyaadin lahaayoo waa ii kordhin lahaa, laakiin saddexdaas ayuun baan ku joojiyey. Can Rabiicata bnu Kacbi alaslamiyi, saxaabiga Rabiica binu Kacbi alaslamiyi waxaa laga warinayaa radia allahu canhu, ilahi ka raaladee, qaale wuxuu yidhi: kuntu waxaana abiitu mid barya maca rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa. Fa ataytuhu, waxaanu la imi biwaduu'ihi, wuxuu ku weysaysanayay, waxaajatihi iyo baahidiisii. Fa qaala lii, wuxuu uhi: sal, bal haddaba wixii weydiiso. Faqultu, waxaan idhi buuhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo oon saaxiib kugula noqdo ayaan doonayaa. Qaala wuxuu uhi: awa gayri daalika, awa gayra daalika, kaa waxaan ahayn miyaad i weydiisanaysaa? Qultu, waxaan idhi: huwa, waxaan ku weydiisanayaa, daaka, kaas weeye. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: faacinnii, haddaba bal waxaad iigu kaalmaysaa, calaa nafsika, nafdaada, bikahrati sujuudi, sujuud yacnii badashadeed iyo badsashadeeda adiguna iigu kaalmee. Rawaahulkhamsa, shandii ayaa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari mooyaane. Muslim ayaa wariyey oo lafdiga le, Abu Daawuud baa wariyey, Nasaa-i baa wariyey, Imaamu Axmedna isagana qolada Daarulkasiir ayaa ku soo dartay oo waa la warinayaa. Xadiidkan saxaabigaasaa laga warinayaa Rabiica binu Kacb alaslami la yidhaahdo, waxa uu leeyahay: kuntu maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, kuntu abiitu maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waxaana rasuulka Ilaahay mid la baryaa ayaan ahaayo, bimacnaa dee safar ayaan kula jiray oo aan kula baryay oon meel ula hoyanayay. Ilaa marka dee la nagaadiga yahay, nebigu sal lla ly slam guryihiisa ayuu ka hoyanaye, safar ayaan la jiray oo aan halkuu hoyda kula hoyanayo oon la baryay. Fa ataytu, waxaanu la imi, biwaduu'ihi, waduu marka lana waa biyuhu ku weysaysanayey, waxaajatihi iyo baahidiisii kale, sidaa dee sijaaduu ku tukanayay iyo murjikii yaraayuu xagga hore ka taagi jiray markuu tukanayay iyo cadaygii iyo waxyaalihii baahiyaha ee qofku leeyahay xilliyadaasoo kale ayaana yaro u keenay. Fa qaala lii, wuxuu uhi: sal, macnaha is'alnii maa tashaa, waxaa doonta haddaba i weydiisa buuhi, maadaamood saa iigu khidmayso ood iigu adeegtay, adiguna waxaa doonta i weydiiso. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin adduunyada iyo dhalaalaalkeeda iyo waxyaalahaasi kuma weyneyn. Innaga waxaa naga yaabaa qofka oo kale haddii maanta oo kale dee qof la yidhaha wax weydiiso, inuu yacni yidhaha ama lacag baan doonaya ama gaadhi baan doonaya ama fiiso Maraykan ama Yuruba baan doonaya inuu yidhaahdo ayaa la arkaa, laakiin ayaga taasi agtooda kumay weyneyn. Wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi buuhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo oo aan rafiiqaaga iyo ka kula jira aan noqdo ayaan doonaya ku weydiisanayaa. Qaala wuxuu uhi: awa gayra daalika, kaa waxaan ahayn ima weydiisanaysid miyaa?
Yacnii dalabkiisa bal hadda inuu ku adkaysto iyo inuu hadda wax kale markaas uga weecdo ayuu nebigu tijaabinaya. Wuxuu uhi: waxaan ka ahayn miyaad i weydiisanaysaa? Kaa kayrkii miyaad i weydiisanaysaa? Aw gayra daalika, kaa kayrkii iyo waxaan isaga miyaad i weydiisanaysaa? Qultu, waxaan igu uhi: huwa ka mas-uulkan ku weydiisanayaa daaka kaa weeye. Qaala, wuxu uhi: faacinnii haddaba, bal arrin weyn baad qabsataye, dee qofkii waxaysaa markaa wax loogu biiriyaaye, faacinnii, adna waxaad iigu kaalmaysaa, calaa nafsiga, nafdaada waxaad adiguna igu caawisaay ood igu kaalmaysaa, bikadrati sujuudi, sujuud badan adiguna la kaalay buuhi. Bimacnaa dee salaada badso. Sujuuddu waa dee rugni ka mida salaada, waana rugniyada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay, oo waa dee min tacbiir ljuz wa iraadati lkulli baa la juz baa la cabiray, kulli baa loo jeeda. Bimacnaa salaada badso, salaada markaa in badan Ilaahay aada wejiga dhulka u dhigayso oo ah xilliga addoonku rabbigii ugu dhow yahay, bal taa adiguna badso ayuu yidhi. Halkaa waxaynu ka garanaynaa dee dadka iska odhanaya markaa haddii aad markaa ama sheekh hebel qabsato ama aada hebel muriidu noqoto ama aad waxaa samaysa jannadaad hore ka gelaysaa inaanay jirin. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam sidaa leh, waar sujuudda badsa leh. Ninkii saxaabiga ahaa ee isaga arrintaa weydiistay, sidaa daraaddeed baa inantiisii Faatima wuxuu ku lahaa: yaa Faatima, saliinii min maali maa shit, adduunye waxaa doonta i weydiiso, anigu Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayo. Dadaal buu lahaa. Can Abi Umaama waxaa laga wariyay, saxaabiga Abi Umaama la yidhahdo, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yakhdubu fii xajati lwadaaci, xajka xajat lwadaac ee ugu dambeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo khudba akhriyaya ayaan maqlay buu ihi. Faqaala, wuxu uhi: ittaquu llaha rabbakum, dad yow rabbigiin ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina tukada, wasuumuu shahrakum, bishiinana sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiina yacni maalkiina sakadiisana bixiya, wa atiicuu daa amrikum, ka amarkiina iyo talada idiin haya madaxda idiinana ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, rabbigiin jannadiisa waa geli doontaane. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lafdiga Tirmidiga wa Axmedna waa wariyey. Asheekh Shucayb Arnaawuud iyo Sheekh Albanina xadiidka waxay dhahen waa saxiix sanadkiisu. Xadiidkan Abi Umaama laga warinayaa waxa uu leeyahay: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam yakhdubu fii xajati alwadaaci, xajgiga xajatulwadaac ee saxaabada badani ay la soo xajiyeen ee markaa dadka dee dardaaranada badan uu ku siiyey ayaan maqlay buu leeyahay isagoo khudbo ku akhrinayo le: ittaquu llaha rabbakum, dad yow Allah ka cabsada rabbigiin ah, Allaha macbuudkiina ee rabbigiina haysawka idin abuuray, idin arsaaqaya, idin maamulaya, arrimihin oo dhan gacanta ku haya ka cabsada, oo wuxuu idin farayna la kaalay, wuxuu idin diidayna ka dheeraada. Wasalluu khamsakum, shantiinana tukada. Taqwadaasay ku jiraan. Haddana wixii mudnaa ayuu gaar markaa nebigu usoo qaato, wuxuu uhi: shantiina salaadoodna tukada oo ku dadaala, wasuumuu shahrakum, bishiinana yacnii sooma, wa adduu guta sakaata amwaalikum, xoolihiinana sakada ka bixiya. Xajkii markaa uma sheeginoo dee xajkii markaa waa kuwan gutay oo xajkuna dee markaa ciddaa uu la hadlayay dee waa ka dhacay faralkiisi. Wa atiicuu daa amrikum, ka amarkiina iyo taladiina u saaxiibka ah ee idiin madaxda ana ayagana maqla oo adeeca oo ugu hoggaansama. Sida wa atiicu llah wa atiicu rasuula wa ulu lamri minkum, Ilahay wuhi kuwa Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, kuwa idiin madaxdaana adeeca. Deecadooduna waa waajib wixii aan markaa macsiyo ahayn, waana inoo iman doontaayo dee kitaabu alimaama walqada ayay inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Markaa wixii xidhiidhkii ayaga iyo rabbigood u dhexeeyey si ay wanaajin lahaayeen buu u sheegay, isla markaa xidhiidhkoodu siduu u hagaagayo, adduunyadoodu si ay ku hagaagaysay, oo inay madax iyo kala dambayn yeeshaan, madaxdaana ay maqlaan ay u adeecaan ay u hoggaansamaan wixii aan macsiyo ahayn ayuu nabigu sala allahu alay slam faray. Haddaad sidaa samaysaan, tadkhuluu jannata rabbikum, rabbigiin jannadiisa waa geli doontaan. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyay Abi Umaama ah, Qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam maa adina allaahu, Ilaahay uma idmin, fii licabdin addoon fii shayin waxuma idmin afdala ka fadli badan min rakcatayni laba ragcadood yusaliihimaa uu tukan. Wa ina albira wanaagga iyo khayrka la yudaru waa lagu daadiyaa, waa lagu saydhiyaa calaa ra'si alcabdi addoonka madaxiisa maadaama fii salaatihi inta uu salaadiisa ku jiro. Wamaa taqaraba alcibaadu addoommadu uguma dhowaadaan ilallaahi ilaahay xaggiisa bimithli maa kii oo kale kharaja minhu ka soo baxay, yacnii alqur'aan ayuu markaa u jeedaa. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey, walafdu lah, lafdigana markaa isaga ayaa leh. Wa Axmedu, Imaam Axmedna isaguna waa la warinaya, qolada dambea ku soo dartay. Qaala Albani wa Shucayb daciifun, xadiidka sanadkiisa dacfi ayaa ku sugan. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Abi Umaama, waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maa adina allaahu, Ilaahay ma amrin, Ilaahay uma ogolaanin, saa waa la yidhi. Ama maa adina allaahu, Ilaahay ma dhegaysanin, dhegaysi isagaa u cunama, licabdin fii shayin kuma dhegaysanin afdala ka fadli min ragcatayni laba ragcadoodoo yusalliihimaa uu tukanayo. Yacnii waxa ugu mudan ee Ilaahay u idmay ama uu addoonkiisa markaa ku dhegaysta waxa weeye waa salaada oo wax ka fadli badani waxa weeye ma jiro. Wa ina albira wanaagga iyo khayrka la yudaru waa lagu daadiyaa, waa lagu saydhiyaa, waa lagu shubaa calaa ra'si alcabdi addoonka madaxiisa maadaama fii salaatihi intaa uu salaadaa ku jirana khayr baa sida dhibicda iyo roobka ugu daadanaya inta uu salaadiisaa ku jiro. Wamaa taqaraba alcibaadu addoommadu ilallaahi uguma dhowaadaan, wax cibaado Ilaahay ugu dhowaanayaan ma sameeyaan bimithli maa kii lamida kharaja minhu ka soo baxay qofka, waxa ka soo baxaya afgiisa wax yacni la midahoo Ilaahay ay ugu dhowaadaan ma jiro. Macnaha waxaa looga jeedaa qur'aanka uu akhrinayo ee afgiisa ka soo baxaya ee Ilaahay hadalkiisii ah ee Ilaahay uu kula waqayo wax ka mudani ma jiro. Markaa minhu min alcabdi baynu u celinayna, addoonka afgiisa wax ka soo baxa. Waxaa kaloo loo celiyey minhu min Allahi. Wamaa taqaraba alcibaadu ila llahi uguma dhowaadaan bimithli maa kii oo kale kharaja minhu Ilaahay xaggiisa ka soo baxay, macnaha Ilaahay uu soo dejiyey xaggiisa ka yimi kaasoo kale waxa la midoo Ilahay ugu dhawaadaan ma jiro, bimacnaa qur-aanka akhrintiisa. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fi lmuxaafadati cala asalawaati, waa ilaalinta salaadaha la ilaaliyo, salaadaha in la ilaaliyo, jamaacadooda la ilaaliyo, yacnii arkaantooda iyo shuruuddooda iyo sunayaashooda la ilaaliyo ayuu halkana sheekhu xadiid iyo markaa nusuustii ku soo aroortay ayuu inooga hadlayaa. Alfaslu thani fi lmuxaafada cala asalawaat. Qaala Allahu tacala, ila uhi xaafiduu, xifdiya oo ilaaliya, cala asalawaati salaadaha ilaaliya, wa salaati lwustaa salaada markaa dhexe, salaada fadliga badana dhexena ilaaliya. Wa quumuu markaa istaaga salaadiina dhexdeeda lilaahi Ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina idinka oo adeecaya oo khushuucaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu farayaa addoommadiisa uu leeyahy xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya, salaadaha shantaa ilaaliya, ha dayicina, daa'ima oo xilliyadooda ku ilaaliya. Salaadihii caam ahaan weeye. Haddana mid gaar ayuu usoo qaatay mudanoo wa salaatilwustaa, salaada wustada la yidhaha fadliga badan ee dhexe casarna gaar ayadana u ilaaliya. Waquumuu istaaga lilaahi Ilaahay dartiisa istaaga, qaanitiina idinka oo Ilaahay adeecaya oo khushuucaya. Qunuud kastoo qur-aanka ku yimi waa taaco. Waxaa kaloo la yidhi qaanitiina idinkoo aamusan. Taana waa xadiidka dee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ay leeyihiin salaada waa iskaga hadli jirnay, waa iswaraysan jirnay ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, waxaana nala faray aamus, marka hadalna waa naloo diiday. Labada arrimoodbana dee waa shay madluub aho in la aamusana oo waxaa qur-aanka iyo adkaarta mooye wax kale qofku aanu akrin, dee inuu khushuucaana waa laga maarmaanoo qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun. Dee waxa weeye waa ruuxda salaadu ay leedahay khushuucdu.
Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ataanii Rabbii, Rabbigay ayaa ii yimi buu nabigu leeyahay, fii axsani suura, suuratii ugu wanaagsanayd, manaam ayuu iigu yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu waxaan idhi: labayka Rabbii wasacdayka, Rabbiyow ku ajiibay oo hooy ku idhi, yacni mar mar ka dambaysa. Qaala Ilaahay wuxu uhi: fiima yakhtasimu lmalow laclaa, mala-an iyo jamaacadan iyo kooxdan sare ee malaa'igta ahi waxaanay ku murmayaanay isku haystaan waa maxay? Qultu waxaan idhi: Rabbii laa adri, rabbi ow ma garanayo. Fa wadaca yadow, gacantiisii wuxuu dhigay, bayna katifaya, labadayda garab dhexdooda ayuu dhigay. Fa wajadtu bardaha, qabowgeedii waxaan ka heloon ka dareemay, bayna hadyaya, labadayda naas dhexdooda. Facalimtu waxaan ogaaday maa bayna almashriqi waalmaqribi, yani cadceed ka soo bax iyo cadceed inii udhaxaysa wixii markaa ku dhex jiray ayaan ogaaday. Qaala wuxuuhi: yaa Muxamadu, Muxamedow. Faqultu waxaan ihi: labayka Rabbii wasacdayk, rabbi ow ku ajiibay ajiibid ajiibid ka dambaysa. Qaala wuxu uhi: fiima yakhtasimu lmalow laclaa, mala'a iyo jamaacadaa sare maxay markaa ku murmayaan ay ku doodayaan? Qultu waxaan ibu uhi: fi darajaati, yacni waxay ku murmayaan acmaasha iyo camallada la sameeyee addoommada darajaad kor loogu qaado, waalkafaaraati, iyo arrimaha dembiyaalka lagu dhaafo, wa fii naqli laqdaami, iyo gomodaha iyo lugaha u rarideeda, ilaljamaacaati, jamaacooyinka loo raro loogu socdo salaadaha jamaaca, wa isbaaqi lwuduu'i, iyo weyse oo la dhammaystiro, fi lmakruuhaati, xilliyada la nacayo, waintidaari salaati, salaad la sugo, bacda salaati, salaad dabadeed. Waman yuxaafid calayhina, ka ilaaliya, caasha bikhayrin ayuu ku noolaan, wamaata bikhayrin buu ku dhiman. Wa kaana min dunuubi, dembiyaalkiisana wuxuu ka noqonayaa ka yowmi waladatu ummuhu, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi ayaa wariyey. Lafdigana isaga waa Axmedu isagoo la wariyay. Qaala Albaniyu saxiix, Sheekh Albani isagu sanadka dhinaciisa mar waa saxiix buu uhi. Wa qaala Shucayb daciifun kam Imaamu Axmed, laakiin imaamu markaa Shucayb Araabud isagu waa daciifiyey sanadka Imaamu Axmed. Xadiidkan Cabdillahi bn Cabaas baa laga warinayaa, nabiga sala la alay sl ayuu ka warinayaa. Waxau leeyahy: ataaniya Rabbii fii axsani suura, Rabbi ayaa igu yimi sida qaala axsabuhu fi lmanaam, si aan filaya wuxuu ihi manaam ayuu iigu yimi, fii axsani suura, isagoo suuratii ugu qurux badnayd ku sugan, suuro Ilaahay markaa isaga u cunata, ama fii axsani suura, anigoo ku sugan suuratii ugu qurux badnayd ayuu yimi, waa manaam. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamadu, Muxamedow. Qultu waxaa ihi: labayka rabbi, Rabbii, Rabbigow ku ajiibay, min labaahu bimacnaa ajaaba la wa sacdayka, sacdaykana waa ascadahu markuu caawiyo, bimacnaa waxay ka dhigan tahay ku ajiibay ajiibid ajiibid ka dambaysa, hoy ku idhi oo yacni usoo degdegay ajiibiddaada. Qaala ilahi wuxu uhi: fiima yakhtasimu lmalow laclaa, mala'aas iyo malaa'igtaa sare ee Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyey waxaanay markaa yacni ay ku murmayaan, ay ka wada hadlayaan, ee ay kamanayaan, ee ay markaa qoraalkiisa u degdegayaan waa maxay? Qultu waxaan ihi uri: rabbi laa adri, rabbi ow ma garanayo. Fa wadaca Ilaahay yadow, gacantiisa ayuu bayna katifaya, labadayda garab dhexdooda dhigay. Fa wajadtu bardaha, qabowgeediina, bayna hadyaya, labadayda naas dhexdooda ayaan ka helay. Yacnii gacanto Ilaahay gacan buu leeyahay, laba gacmood baa Ilaahay leeyahay. Gacmaha Ilaahay leeyahayna waa kuwo isaga u cunama oo aan kuween oo kale ahayn. Qolyahan culimadan awilaysaa ee ama qudro ku awilaysa ama dee sifo ku awilaysaana, kollay ayaga mushkilad bay ku dhaceenoo waxa weeye marka hore qof kastoo wax awilo ama sifaadka tashbiih buu ku dhacayaa. Yacni waxa weye Ilaahay buu khalqigiisii ku shabahayaa, dabeetana si aanu ugu ekaanin waa inuu sifadii ka anfiyayo, gacantiibuu gacantii bini aadmi oo kale ka dhigaya. Markuu tashbiiha ku dhacaa buu dabeetana gacantii awilaya. Laakiin marka horeba Sida Ilaahay daatadiisu uu khalqigiisa uga duwan yahay ayuunbay sifaadkiisa iyuna uga duwan yihiin, oo gacantiisu markaa gacmaha bini aadmiga uga duwan tahay. Waayo Ilaahay baa li laysa ka mithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay isagoo kale cide waxna ma ahee, waana ka wax kasta maqla, wax kasta arkana. Haddii eg maqal baa loo sugay Ilaahay, aragna wuu isu sugay. Waxaanu ka horraysiiyey isaga oo kale cidina maaha. Maqalka Ilaahay maqalkeennoo kale, aragga Ilahayna araggeenoo kale maaha. Sifaadkiisuna waa saasoo kale, gacantiisu gacanteennoo kale ma aha. Waxaa inaga markaa acdaadayna oo Ilaahay sifaatu daadka u ahi waxa weeye iyo kuwa kaleba iyo sifaatulficliyaha dhammaantood waa kuwo isaga Ilaahay u cunaman kuweenoo kale ahayn. Markaa gacantiisa isaga u cunanteen gacanteennoo kale ahayn ayuu labadayda garab halkaa dhexdooda saaray, saarid markaa isaga u cunantoon teennoo kale ahayn. Dabeetana qabowgeedii ayaan ka helay oon ka dareemay labadayda naas halkaa dhexdooda ayaan markaa ka helay. Fa calimtu maa bayna almashriqi waalmaqrib, waxaan ogaaday markaa mashriq iyo maqrib wixii u dhaxeeyey oo dhan ayaa dee Ilaahay idaalacsiiyey oo cilmigeedii ogaanteedii Ilaahay uu isiiyey. Xadiid kale wuxuu tilmaamayay facalimtu maa fi samaawaati wa fi lardi, samawaad iyo dhul wixii ku sugnaayoo dhan ayaan markaa ogaaday. Wakadalika nuri Ibraahima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin, sidaa markaa Nabiyullahi Ibraahimba Ilaahay u sameeyey. Qaala dabeedna wuxuu yidhi faqultu yaa Muxamedu, Muxamedow, faqultu waxaan idhi buui labayka rabbi, rabbi ow ku ajiibay, wasacdayga ku ajiibay. Qaala wuxu uhi fiima yakhtasimu lmala laclaa, malaa'igtaa sare iyo kooxdaa sare ee malaa'igta ee muqarabiintahay waxaanay markaa ku murmayaan ay ku doodayaan waa maxay? Qultu waxaan ihi buuhi fi darajaati, waa acmaasha wanaagsan ee addoommada Ilaahay darajaad kor ugu qaadayo, waalkafaaraati iyo arrimaha iyo acmaasha dembiyaalka lagu dhaafo, wa naqli laqdaami, wa fii naqli laqdaami, wa fii mashi laqdaami. Riwaayaadka qaar waxay tirahay ugu socoshada lugaha loogu socdo, macnaha aqdaamdiiyo gomadaha in lagu socdaaye guurintooda iyo ku socoshooda ilaljamaacaati, jamaacaadka markaa loogu socdo ayay markaa ka wada hadlayaan iyo ajrigeeda. Wa isbaaqil wuduu'i iyo weysoo la dhammaystiray filmakruuhaati, xilliyada la kohanayo la nacayo ee sidan iminka aynu ku jiro o kale qabowgu jiro, taana markaa way ka wada hadlayaan. Waintidaari salaati iyo salaad sugiddeed maca salaati, salaad dabadeed la sugo ayay ayagana waxay ka hadlayaan ee isweydiinayaan waa taa. Waman yuxaafid calayhinna, arrimahaa ka ilaaliya ama salaada kale ama arrimaha aynu soo sheegnay, caasha bikhayrin, khayr buu ku noolaanaya, wamaata bikhayrin, khayrna wuu ku noolaanayaa. Yacnii nolol wanaagsan buu adduunyada markaa ku noolaanaya, Ilaahay baa muraadkiisa markaa u fudaydinaya, khayrna waa ku dhimanayaayo waxa weeye isagoo qanimaysay buu dhimanayaa, ahlu jannana waa noqonaya. Wa kaana min dunuubihim, dembiyaalkiisana wuxuu ka noqonayaa ka yowmi waladatu ummuhu, si maalintii hooyadii dhashay oo kale. Can Jariir, saxaabigaa Jariir ibnu Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kunnaa cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la jirnay. Fa nadara ila alqamari leyla, habeen ayuu dayaxa eegay, yacni albadr, dayaxoo 14aad jooga, xilliyadu ugu nuur badan yahay. Fa qaala wuxu uhi inakum idigu satarawna rabbakum, Rabbigiin waa arki doontaan ayaa nabigu sala allahu alay wasalam yihi, kamaa tarawna hada alqamar, dayaxaasaa u arkaysaan, laa tudaamuuna, ayadoon yacni cidhiidhi iyo markaa isriixriix aanu idinku imanaynin fii ru'yati aragtidiisa. Fain istadactum, haddaa awoodaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga qaalib noqonin, calaa salaatin qabla duluuci shamsi, salaad intaana cadeedu soo bixin ka horreysa, wa qabla quruubiha, iyo dhiciddeeda ka hor, fafcaluu, sidaa sameeya. Uma qara'a, wuxuu akhriyay wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo wada Ilaahay nasa, qabla duluuci shamsi, intaanay cadceedu soo bixin, wa qabla quruubiha, iyo intaanay dhicin ka hor. Rawaahu larbaca, afartii ayaa xadiidka wariyey, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya. Xadiidkan wuxuu si gaara uga hadlayaa salaada subax iyo salaada casar.
Waxa uu leeyahay Jariir ibnu Cabdillaahi: kunnaa waxaan ahayn cinda nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga agtiisa, fa nadara ila alqamari leyla, dayaxa ayuu markaa eegay habeen, yacni albadri markaa uu eegayaana habeen 14aad oo dayaxu markuu dhammaystiran yahay ee nuurkiisu ugu badan yahay ah. Fa qaala wuxu uhi: innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin aakhiro waa ku arki doontaan, si cayaana baa u arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar, dayaxaasaa u arkaysaan oo kale. Laa tudaamuuna, laydinku cidhiidhi maayo oo markaa daym iyo markaa cidhiidhi idinku fii ru'yati aragtidiisa, sida imikaba dayaxa dee halkaa taagan qofna qofka kale iiga durugaan arkay aanu odhanaynin ee qof waliba halkuu taagan yahay uga arkayo, saasoo kale ayaa u arki doontaan, iyadoon saxmo iyo cidhiidhi iyo markaa ismurasha midnaba aanay jirin. Fain istadactum, haddaba haddaa awoodaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga qaalib noqonin, calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, salaad ka horeysa cadceed soo bixidda oo subaxiya, wa qabla quruubiha, iyo dhicidda ka horo casarkiia, fafcaluu, saa sameeyo. Labadaas salaadoodna waxa weeye si gaara ugu dadaala. Waxyaalaha Ilaahay ru'yadiisa oo wax ka qiimo badan inaanay jirin yacni ka caawiya ayay ka mid tahay. Uma qara'a, wuxuu aqriyay wasabbix, yacni tukabay leeyihiin, macnaha tasbiixda tukabaa iminka laga wada, bixamdi rabbika, Rabbiga maadintiisa adigoo wada, qabla duluuci shamsi, cadeedu intaanay soo bixin, wa qabla quruubiha, iyo intaanay dhicintoona salaada ilaaliya. Jannada geli labadaas salaadood jannada geliddeeda iyo Ilaahay aragtidiisaba waxa weeye sabab ayay u yihiin. Daraska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.